Wararkii ugu dambeeyay ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la soo warinayaa in mar labaad ay ku rogaal celisheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya degmada Aadan Yabaal, iyadoo qaybo ka mid ah ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsatay aroortii hore saaka ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidan uu hormoodayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa haatan kula dirirayaan gudaha magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidankii ugu badnaay ay galeen saacadii lasoo dhaafay. Haatan ay ka dhacaysa risaasta magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin furunta hore ee difaaca Aadan Yabaal. Ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida ciidanka Danab, Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kale ayaa ku sugan degmada Aadan Yabaal gudaheeda, iyo sidoo kaleeto ciidanka xaqudirirka ee macaawisleyda ee dagaalka lala galay sanadii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab guulo waaweyn ka keen ayaa dagaalka maanta si toos ugu biireen, iyadoo ciidankii ugu adkaay ay hadda galeen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.